Kulan wacan daawad, meel walbo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada hadaan oo kale si wada jira. Labadana janaal waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan sidhi karna xiiso way leeyihiin oo daawadayaashana bartan ku taxan waad la wadaagi kartiin. Hadda muuqaalkan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Akshay Kumar filimkiisa Ram Setu ayaa ugu dambeyn waxaa lasoo fasaxay goosgooska filimkaasi. Filimkaas uu ahaa mid aada loo wada sugayo, asigoo sidoo kale goosgooskiisa filimkaasi waxyaabo badan laga dheehday iyo waxyaabaha filimka uu ku hayo salka. Iyadoo sidoo kale Akshay Kumar filimkan markaan uu yahay mid dhexda haliska galayo si uu u ilaaliyo arrimaha ee dhaxalka uu leeyihiin ee heritage-ka ah ee gudaha Hindiya, asagoo sidoo kale filimkaasi uu yahay filmaha action iyo halis inta badan uu ka buuxabo. Filimkaas ayaa maanta waxaa lasoo fasaxay goosgooskiisa, kaasoo lagu wada in Diwaaliga la daawado. Waxaana filimkan isku dhici doonaan filimka kale ee Ajay Devgan iyo sidoo kale Sidharth Malhotra ay isla wadaan, kaas oo lagu magacaabo Thank God, kuwaas oo 25-ka bishan aan ku guda jirno ee tiyaatarada hamar la wada saari doonoba. Filimkan ayaa waxaa soo saare ka ah shabakada Cape of Good Films iyo sidoo kale shabakada kale ee Abundantia Entertainment. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa xidigan la wado ama directorka aba Abhishek Sharma, halka qoraagana sidoo kale uu yahay Abhishek Sharma. Sidoo kale filimkan ayaa waxaa kala soo muuqan doona atrishooyinka Nusrat Bharucha iyo sidoo kale Jacqueline Fernandez, kuwaasoo doorka muhiimka ah filimkaasi ku lehba. Filimkan ayaa haddan xiisihiisii bilowday kadib markii goosgooska lasoo fasaxay, waxaana maalmahan lagu wadaa in filimkaasi loo sameeyo xayeysiin si maalintaas lagu soo daawasho tagaba, isagoo filimkaasi isku dhici doonaan filimka Ajay ee Thank God. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Amitabh Bachchan ayaa markaan waxa uu jirsaday 80 sano kadib muddo uu sidoo kale filmaanta ku dhex jiray. Xidigan ayaa waxa uu ka hadlay inuusan wax badan ka aqaanin sida uu u shaqeeyo box office-ka. Haddaba muxuu ula jeedaa ayaan isla eegi doonaa. Xidigani halyeega ah ee mega Amitabh Bachchan ayaa maanta waxa uu jirsaday 80 sano, wuxuuna dhashay Oktoobar 11-keeda. Xidigani ayaa wuxuu yahay xidig door walba sameyn kara, asagoo sidoo kale doorarkiisa caanka ay filmaanta yihiin kuwa Hindi oo dhan laga wada yaqaano, kuwaas oo ah uu kasoo bilaabo filmo jaceyl ah, waxaa usii xigay filmada kale ee shactirada iyo sidoo kale filmada kale ee khiyaanada iyo arguudashaba, kuwaasoo sidoo kale inta badan doorarkiisa filmkaasi lagu ammaanaba. Xidigan ayaa haatan waxa uu mar uu wareysi uu siiyey shabakada Bollywood Hungama waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira inuusan waxba ka oganin qaabka uu u shaqeeyo box office-kaba. Mar uu ka hadlayay guusha uu gaaray filimkiisa 2019-ka la daawaday ee Badla, kaasoo box office-ka wacdar ka dhigaya, Amitabh Bachchan waxa uu sheegay in uu aada iskugu xan yihiin nambarada. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan aqaanin qaabka uu u shaqeeyo box office-ka amaba waxaas nambarada ay u taagan yihiinba. Wuxuu sidoo kale uu sheegay inaan weydiiyo ayuu sheegay soo saarayaasha ama directorka filimka, hase ahaatee haddii uu filimka uu yahay mid daawashada loo soo daawasho tagay. Sidoo kale wuxuu sheegay ama filimkaasi la ammaanay dan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu farxad la dareemayo ama uu la qaybsanayo soo saarayaasha filimka iyo sidoo kale directorka filimka, sidoo kalena uu filimka uu ku faraxsan yahayba. Si kastaba xidigan Amitabh Bachchan ayaa markaa magaciisa soo laabtay, waxaana sidoo kale dhowaan jirtay in xafladda lagu qabtay PVR Cinemas, taas oo lasoo agaasimay, waxaana loola jeeday taas oo ay dhigtay Film Heritage Foundation, kaas oo la qabtay Octoobar 8 ilaa 11-ka soconeysay, waxaana lagu dhigay 17 magaalooyin, taas oo sidoo kale dabaaldegaas uu ahaa mid lagu soo bandhigay filmada classic u noqdeen xidigan Amitabh Bachchan, sida filmadiisa Don, Kala Patthar, Kalia, Kabhi Kabhi, Amar Akbar Anthony iyo kuwo kale, kuwaas oo sidoo kale filmaantaasi la daawadaba. Xidigan ayaa haatan shabakada box officeka waxaa uu saaran filimkiisa Goodbye, kaas oo Rashmika Mandanna ay la wado iyo sidoo kale Neena Gupta. Xidigan ayaa maanta wuxuu u dabaaldegayaa sanadguuradiisii 80aad, waxaana uu kamid yahay xidigada ugu weyn Bollywoodka, kaasoo muddo 50meeyo kor u dhaafaya soo hogaaminaya shabakadanba. Waa hagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimka box officeka saaran ee Brahmastra, kaas iyo sidoo kale isbuuciisii shanaad lacagaha uu sameeyeyba. Markaan fiirna Brahmastra qeybta Hindi ayaa markaan filimka wuxuu ku dhow yahay in lacagiisa ugu dambeeya ee gabgabada uu ka sameynayo gudaha box officeka, wuxuuna keenay 1.75 karoor isbuuciisii shanaad, taasoo wadarta guud ee filimkaasi ka dhigaysa 227.50 karoor. Taas uu sidoo kale filimkaasi uu lagu wado inuu ka gabgaboobo ilaa toddobaadkan inuu keeno lacag gaaraysa 229 karoor. Marka loo gooyo wadarta guud ee filimkaasi dhammaanba luqadooyinka lagu turjumana, filimkaasi ayaa wuxuu ka tallaabayaa 253 karoor.
Filimkana ayaa wuxuu yahay mid lacaga 70 karoor ka sameeyey deegaanada Mumbai, sidoo kale 50 karoor kale waxa uu ka sameeyey qaybta Delhi, halka UP iyo sidoo kale East Punjabna waxa uu ku dhameystay lacag gaaraysa 20 karoor. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid hit ka noqday ganacsi ahaan deegaanadaasi, sidoo kalena waa filim ku xooganaa qeybaha qaar, halka sidoo kale magaalooyinka qaar filimkan uu ahaa mid aan bandhig fiican ka sameyninba. Filimka ayaa haatan waxa uu sameeyey 31 karoor deegaanada Nizam iyo Andhra, kuwaas oo sidoo kale uu ka naqanayo filimkii labaad oo aan ahayn Southka ama kuwa koonfurta aan ahayn, kuwaas oo lacaga fiican ka keena kadib filimka Avengers Endgame, kaas oo 35 karoor ka keena. Haddaba aan isla eegno filimka Brahmastra qaybtiisa India lacagaha uu ka sameeyey. Isbuuciisa koowaad wuxuu keenay 142.91 karoor, isbuuciisa labaad waa 50.48 karoor, isbuuciisa saddexaad waa 26.97 karoor, isbuuciisii afraadna waa 5.98 karoor, halka isbuuciisii shanaad oo uu ka qaatay 4 maalin wuxuu keenay 1.25 karoor. Wadarta guud ee qaybta Hindiya waa 227.59 karoor. Qeybaha kale ee luqadooyinkana waa 23.75 karoor. Sida guudna waa 251.34 karoor. Inta aynu kusoo xirayna daawada warbixinadeena aanu ku eegeen maxaa maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka ee wararkii ugu dambeeya, kuwaasoo aan sidaan xiis weyn lahaayeen oo daawadayaashina halkan ku taxan waa la wadaagi kartiin. Haddaad ka hesho warbixinadana la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad muuqaaladeen aad u daawataan. Muuqaalkana leega noo saara si dad badan oo u gaaro, si muuqaaladaas ay ugu daawadaan, annagana ay dhiirigelin inoo noqoto. Waad ku mahadsantihiin alaaba sidaad inoola jaan qaadaan.